Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxa uuna baabi'iyey goobo ganacsi oo ku yaala suuqa. Dabkan ayaa waxay ganacsato ka mid ah dadka suuqan ku ganacsada waxa ay noo sheegeen in markiisii hore oo ka bilowday koronto, islamarkaana uu ku baahay suuqa dharka iyo weliba sidoo kale suuqa lagu iibiyey dahabka iyo qeybaha kale ee suuqa. Ma jirto khasaare nafeed oo geystay dabkii ka kacay suuqa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaana warbaahinta sidan u sheegay.
Wax badanaa iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo aa iga khasaareen, laakiin saa dartaan dad ana iga sii daranaa jira soomaa. Qaar baa dahab ka gubtay, qaar baa dhar bacaadla sidiis ka gubtay, qaar baa ooynayaan, dadaa dharka iska tuureen. Aniga hadda waxaas kuma jiro, alxamdulilah, lixdeeda lixaad waa qabaa. Ilaahayga shalay isii aa maantana isiinaya soomaa. Ayagana Ilaahay caafimaad Ilaahay ka siiyo, wuxuu Ilaahay u sahlay Ilaaha wax sii karo.
Waxaan aad uga xumahay khasaaraha baaxadda weyn ee maanta na soo gaaray ilaa xalay ilaa hadda qaaceeda saas u da'ayo. Marka dhibaatadaasaa aad noo murugeysay, marka dhibkaasaan haysto, taasaa hadda aan rabnaa inaan ka hadalno. Marka waxaan leenahay dowladda iyo shacabka dhammaan, ehelka, qaraabada iyo tol iyo intaba oo muslimiinta waddankan jooga, waxaan leenahay inay na soo garab qabtaan oo waxay noo qaban karaan noo qabtaan. Dabka sida la sheegayo waxaa qadhaliciyey koronto, sida aan warka ku maqlay. Xalay 7 saac intaa imid aniga, 8 saac wax dhimanaya inta imid, waxaan maqlay inay meesha koronto ka kacday. Saas darteed intuu imid iyadoo gubanaysaan ku imid suuqa. Wallaahi khasaaraha ma laga hadli karo. Inta hadda aan ogahay horta boqolkiiba horta naf maarag, laakiin sida maal, sida aan ka warhayo, maal fara badan oo meesha ku baaba'ay oo aan la soo koobi karin cadadiisa. Waa sida bacadlaha, qaybta shoppingka, qaybta moobeelada, qaybta khudaarta, qaybta doorada, maba waa yar ilaa weyn, maba kala harinba, dhammaan waa wada simannahay. Wallaahi horta waxaan leeyahay dowladda, maadaama ummadda ummad muslimay yihiin, inay garab qabtaan ee wax walbay u sameyn karaan ay u sameeyaan.
Raxmaan raxiim. Mada saxaafadda waan salaamantihiin. Waad u jeetaan halkan xalay abbaaro 7 saac habeennimo uu dab aad u xoogan ka kacay. Runtii waxaa ku basbeelay dhammaan ganacsigii ku yaalay oo u badnaay runtii bacadle dharka lagu iibiyo iyo sidoo kale cosmetics, sidoo iyo maaragtay qalab elektroniga. Runtii waxaan ka xumahay ummaddii musiibada soo gaartay, waana maaragtay sheeg maaragtay waa u ummaddan waa maaragtay waxaan uga qayb qaadanaynaa sidii maaragtay musiibadan soo gaartay aan maaragtay uga maaray lahayn. Xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa, maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabkii oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay xalka ahaa in maaragtay laga gaari lahayn, wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulilah aan leenahay, Ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay. Ummadda musiibada gaartan waxaan leenahay maaragtay bedel kheyr qabo in Ilaahay u bedelo. Waana ka xunnahay maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday. Ummaddana maaragta mar walba waa garab taagannahay insha Allahu. Maaragta dadkii musiibadan halkan ku dhacdana, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen, insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragta dib u fiiri doono, maaragta shacabkii aan sidooda lagu fiirsi doono insha Allah.
Deeq Macalin Jk, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.